Ururka haweenka ee Intifaac oo ka mid ah ururada haweenka farakutiriska ee ka jira gobolka Saaxil, fadhigooduna yahay magaalada Sheekh Abdaal ee degmada Mandheera, ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey inay ku biireen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, kadib markii ay kasoo digoorogteen xisbiga xaakimka Kulmiye. Mas-uuliyiinta ururkaasi sida guddoomiyaha ururka Intifaac iyo afhayeenka ururkaasi iyo sidoo kale xubno ka mid ah ururkaasi oo ka hadlay munaasabadda ay ku shaacinayeen inay ka baxeen xisbi xaakimka Kulmiye kuna biireen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxay yidhaahdeen.
Hogaamiyaha ururka Intifaac, halkan waxaanu ku qabanay maanta shir jaraa'id inaanu, maxaa idhahdaye, kaga hadalno dantayada. Waxa weeyaan, waxaanu nahay annagu urur aada in badan jiray, waxaanu nahay urur la soo shaqeeyey in badan dowladda. Maanta waxaanu tirsanaynaa caburin iyo cadaadin ayaanu tirsanaynaa. Mar haddii ay noocaa noqotana, waxaanu ku tashanay inaanu ka gudubno oo aanu uga gudubno xisbiyada mucaaradkaa maanta ka dawliga ah. Waxaanu doonaynaa inaanu ku biirno, maxaa idhahday, xisbiga UCID inaanu ku biirno ayaanu doonaynaa. Waxa weeyaan, wax badan baanu ka tirsanaynaa madaxda gobolka. Waxba xalaaliya waxaanu ka haynaa ma jirto. Kuwa ka soo baxay degmadanaynu u shaqaynay ee golaha guurtida ka soo baxayna waxba kama hayno. Mid walba waanu ka qaawanahay, maba naqaan baa nalayihi. Markaanu tagnay, maxaa dhahday, waddanka maanu cabanayna, maba naqaan baa nalayidhi.
Saaxil waxaanu nahay ururka la yidhahda Intifaac ee ka jira degmada Mandheera, taasoo aanu ahay, maxay tahay, anigoo afhayeenkii ururka ahaan jirayna ururkii hore, maxay tahay, guddoomiye ku-xigeenkii ururkii hore ee Barqasan. Nin walba maanta dan leeyo yimaadaa gobolka. Gobolkaanu cambaaraynaynaa. Dowladda madaxweyne Siilaanyo waxaanu u sheegaynaa inaana lagu kalifay mucaaradka, inaan wax allaala iyo wax mar dambe aanaan nala odhanin, maxay tahay, aan waxba nala saarin, inaanu mucaaradkaa noqon doono, ku biiri doono xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID inaanu ku biiri doono.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Sheekh Abdaal ee degmada Mandheera.